Writing effective paragraphs. Waxaan qaadanaynaa waa kii labaad, waxaa la yihahdaa descriptive paragraphs. Descriptive paragraphs ee descriptive paragraphska maxaa la yihahdaa? Points wuxuu noo tilmaamaa a word, erey, picture oo sawir ah, that appeals kaasoo muujinaysa, to a reader's sense, waxay muujinaysaa dareenka akhristaha. The clarity, caddeynta, the clarity, caddeynta, of the word, ereyga caddeyntiisana, picture oo sawirka ah, depends on, waxay ku tiirsan tahay ama ay ku xiran tahay, carefully, si taxadir leh, selected, xulashada la xushay, words, kelmadaha, and precise, iyo soo koobista, details, faahfaahinada waxaad ka hadlayso soo koobistooda ayay ku xiran tahay. The writer's purpose, ujeedada qoraagana, and the impression, iyo aragtida, he, asaga, or she, iyada, wants, ay doonayso, to create, inay u abuurto, for an audience, daawadaha, guide, waxay u abuureysaa inuu hore u mariyo ama ku hago, the selection, xulashada la xulanayo, of those words, kelmadahaasi, and details, faahfaahinada. Descriptive paragraphskan joognaa, waxaan qaadanaynaa example. Describing, waxaa la qeexayaa, waxaa la sharxayaa, a person, qof. Descriptive siisa waxaa la sharxa, waxaa la qeexayaa qof. Exampleka aan fiirino, waxaan soo qaadanay boqoradii Queen Arawelo. Queen Arawelo, boqorad Arawelo, ruled, waxay xukumi jirtay, Soomaaliya, a long time ago, sano badan ka hor ayay xukumi jirtay Soomaaliya. She was, waxay ahayd, a powerful queen, boqorad aada xoog u badan, and she was remembered, waxaa lagu soo xasuustaa, for the laws, xeerarka, which, kaasoo, she made, ee u samaysatay, against, oo lidku ah xeerarka, all male population, shacabka ama bulshada dhammaan oo ragga ah, in the country, waddanka jooga. In a peace time, xilliga nabadda, she sat, waxay fadhiisan jirtay, in the court, maxkamadda, every day, maalin walbana, and passed, waxa uu soo gudbi jiray, quickly, si dhaqso ah, cruel decision, go'aan oo xasilnimo ku dhisan, on everything, oo dhinac walba leh. But, laakiin, as a result, sida natiijada ay tahay, of her strict government, dowladeeda aada iskugu xiran, Soomaaliya enjoyed, waxay u bogtay, a period of peace, xilladii nabadda, and prosperity, iyo barwaaqada. Example: several sultans. Waxaan ku jirnaa weli qisadii ahayd Queen Arawelo. Several, dhowr, sultans, oo suldaano ah, tried, ay waxay isku dayeen, to rebel, inay jabhadeeyaan, against, oo lid ku ah jabhadeynta, her, iyadii. However, si kastaba ahaatee, they were not successful, ma aysan ahaanin kuwa guuleysta. They were, ma aysan ahaanin, not successful, kuwa guuleysta ma aysan ahaanin. Then, kadibna, the men, nimankii, of the country, waddanka, met, way kulmeen, together, si wadajir ayay u kulmeen, and went, waxay u tageen, to, waxay u tageen, fortune tellers, kuwa sharsheegayaal ayay u tageen, ama kuwa leeyahay faalalooyaal. Fortune tellers waxaa leedahay faalooyaal ay u tageen, to try, inay isku dayaan, as to find out, si ay u ogaadaan, the secret, sirta ku jirta, of her power, awooddeeda islaantan. Then, kadibna, that the fortune tellers looked, waxay fiiriyeen, in their magic books, buuggooda sixirka ay ka fiiriyeen. They said, waxay dhaheen, Arawelo is helped, waxaa caawiya, in the battle, dagaalka dhexdiisa waxaa ku caawiya, by evil spirits, by, waxaa kaalmeeya, evil spirits, ruuxaan xun. She never, marnaba, forgave, ma aysan ilowda, her enemies. Arawelo, boqoradan Arawelo yidhahdo, ma ilowda cadowgeeda. All the men, nimanka oo dhanna, of the country, waddanka jeegi Soomaaliya, were, waxay ahaayeen, castrated, waxay ahaayeen nimanka waxay ka siibi jirtay xiniinyaha, by, waxay uga siibi jireen, her orders, amaradeeda.